Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Deegaanka Soomaalida shalay waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba kadib markii 25 qoys oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaaradu ay hal mar ku biireen qabiilka Soomaaliyeed ee Bartiraha. Qoysaskani markii ay ku biireen Bartire, dhammaantood waxay qaateen diinteenna suuban ee Islaamka. Waa qabiil Soomaaliyeed oo laandheeranimo u soo kordhaye. Si aan arrintan xog uga helno, waxaan la xiriirnay Cabdi Baaruud oo ka mid ah haldoorka deegaanka Soomaalida si uu faahfaahin inooga siiyo arrintan. Cabdi, soo dhowow, may maqlaysaa?
Waan dhowahay Bakayle, aad baad u mahadsan tahay. Ku dhowahay walaal.
Bal waxaad warbixin naga siisaa maxaa ka jira in qabiilka Bartire uu soo dhoweeyey 25 qoys oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo iyaga ku soo biiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay Bakaylow. Deegaanka Soomaalida qabiilo kala duwan oo tiro badan oo Soomaali Maxamed meel kastii joogta ka kooban baa dega. Si guud qabiilkan ama qoyskan kusoo biiray qabiil ka mid ah ama qoys ardaa ka mid ah qabiilada dega deegaanka Soomaalida Bartire, weliba qoyska la dhaho sii hoose reer Caligaraad la dhaho ayay kusoo biireen. Dadkan kusoo biiray waa dad reer Jigjiga ah oo reer Jigjiga hore u ahaan jiray, haddana ah oo degaana oo degan. Alxamdulilah, shalay waxaan iswareysanay suldaanka reer Caligaraad oo qisadan iiga warramay sida ahayd iyo siday wax u jireenba. Duleedka magaalada Jigjiga baa casuumaad iyo loogu sameeyey duco iyo sharaf iyo soo dhaweyn. Si guud waa 25 qoys oo ka mid ah kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada reer Jigjigana ana deganna, waxayna kusoo biireen Bartire oo kasii ah qoys hoose oo reer Caligaraad la dhaho. Biiristoodaas aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, waa lagu farxay. Dad islaama oo inagu soo biiray oo beel ahaan iyaga Bartire iyo reer Caligaraadba sharaf u sii ah, deegaankeediina sharaf u sii ah ayay kusoo biireen. Waa dad islaama, waa la soo dhaweeyey, wayna u islaameen oo dhammaan shahaadada loo qabtay. Si guudna deegaanka aragtiyo kala duwan way kasoo baxbaxayeen, laakiin 80% waa lasoo dhaweynayay dad islaam ah oo reer Jigjiga ah oo kusoo biiray, qabiil ahaanna ka mida Bartire reer Caligaraad la dhaho. Mag iyo wax kastana halkaas isla bixin doonaan haddii la yidhaahdo.
Si guud Bartire waa beel ballaadhan hadalkaaga, laakiin sidaan ka fahmay 25-kan qoys si guud qabiilka uguma biirine, ardaa ka mid ay ku xaadirayaan. Ardaagaasi waa ardaage?
Ardaaga ay ku biireen waxaa la yidhaahdaa Bartire oo kasii al reer Caligaraad, Suldaan Xasan uu suldaan u yahay, oon aniga saaxiibo nahay.
Waa hagaag. Dhammaantoodna sidaan xogta ku hayno waxay qaateen diinteenna suubana Islaamka, soo maaha?
Dhammaantood qaar wayba sii ahaayeen horta oo islaam bay sii ahaayeen. Si guudna dee markay tashadeen ay kusoo biirayeen, kuwii aan islaamka ahayna inay kusoo biiraan baa lagu tashkiiliyey, shahaadada loo qabtay, sidaasayna uga mid yihiin qoyska Bartire la dhaho, gaar ahaana ardaaga sii hoose ee reer Caligaraad.
Cabdow, arrintan hore ma u dhici jirtay mase kula tahay in fahamka dhaqanka iyo bulsho ahaan ay dadkan ku adkaanayso inay fahmaan beeshan ay ku biireen?
Niyow, de way islaamaan oo si joogta ah diinta islaamka waa loo qaataa, weliba Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo dadkan degan iyo gobolladaba. Maalin kastana masaajidada waxaan aragnaa dad kasoo jeeda qoomiyadaas iyo qoomiyadahan kale ee Itoobiya wada degaba oo kusoo biiraya diinta islaamka. Laakiin tan anigu shakhsiyan horey uma arkin intaas oo qoys oo hal mar kusoo biiray oo inoo wada yimiday, sidaa weyna loo soo dhaweeyey. Way ka duwan tahay, waa awal hore laba laba saddex saddex soo islaama oo inoo soo galo oo diinteenna suuban qaata way dhici jirtay, laakiin 25 qoys oo intaa la eg oo iyo waxay sii dhaleen de waa qoysas dhan oo degan oo reer Jigjiga ah inay hal mar xagga kale isu rogaan oo ay ka mid noqdaan qowmiyadoodii way yihiin, laakiin waxay haddana la dhiigbaxayaan oy kasoo mid noqdeen qoyska la yidhaahdo Bartire.
Ugu dambayn, deegaanka Soomaalida arrintan sidaa looga arkay?
Sida looga arkay horta waa arrin mucjiso ah oo sidii loo soo dhaweeyey 80% dadku way soo dhaweeyeen oo siday diinta u qaateen, siday muxuu ahaaye inoogu soo galeen. Waa qoysas soo biiray oo islaameed oo diinteennii suubanaan qaatay, mag iyo dhaqaale iyo reero inoo soo kordhay weeye dee si guud ahaanba.
Waa hagaag, waa mahadsanta.
Dadkuna Dadkuna faallooyin kala duwan way ka bixinayeen oo waa la soo dhaweynayey.
80% soo dhaweynta dadka waxay u badnayd in la yidhaahdo "Welcome, kusoo biira Soomaali Bartire, reer Cali Garaad kusoo biira" in la dhaho.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa laandheeranimo cusub oo beeshaas Bartire usoo kordhay in 25 qoys hal mar kusoo biiraan. Waxaase farxad weyn ah inay guud ahaan dadkaasi qaateen diinteenna suuban Islaamka. Mahadsanid Cabdi Baaruud, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.